Waayo waxaynu nahnaa suldaanka guud ee Somaliland waa layna keliya. Haddaynu Isaaq lahayna waa inaynu xisaabtano iyo ugu horreeyey. Ilaa nin baa, qof baa iska sheegtay, weli maynu xisaabtamayn. Qof baa sheegtay, laakiin nin dafiri kara oo reer Sheekh Isxaaqi Dhuux Baraar inuu yahay suldaankii ugu horreeyey beelaha Isaaq, horta de waa noogu faaxsan yahay. Ciidagale de haddii dir baynu nahay, imika isasaraari mayno, dir baynu nahayoo Irir Samaalena waa u tegi doonaa. Suldaankaas waa suldaanka guud ee beelaha Isaaq, waa Suldaan Dhuux Baraar. Waxaan leeyahay horta de waa noogu faaxsan yahay. Ciidagale de haddii dir baynu nahay, imika isasaraari mayno, dir baynu nahayoo Irir Samaalena waa u tegi doonaa. Isasaraarina waxa loo yaa ugu horreeyey wax boqor ah oo reer Sheekh Isxaaq u taliyo ka dhashay. Haddaynu Somaliland nahayna Isaaq waa laga leeyahay, Dhulbahantaa ina kale, Warsangeli baa ina kale, Gadabiirsi baa ina kale, waa layna ka leeyahay haddaynu Somaliland nahay. Waayo waxaynu nahnaa suldaanka guud ee Somaliland waa layna ka leeyahay. Haddaynu Isaaq lahayna waa inaynu xisaabtano iyo ugu horreeyey. Ilaa nin baa, qof baa iska sheegtay, weli maynu xisaabtamayn. Qof baa sheegtay, laakiin nin dafiri kara oo reer Sheekh Isxaaqi Dhuux Baraar inuu yahay suldaankii ugu horreeyey beelaha Isaaq, cid dafiraysa ma jirto. Waar ma cid baa dafiraysa? Waar caddaani waxaan leeyahay waanu haddii aad sii jirtaana waanu waa haddii lasii joogona waanu insha Allah casuumadda waanu soo fidin doonaa. Waa la kala maqnaa. Hadduu dhoofana way noogu faaxsan tahay oo waynu ku faaxsan tahay. Beelaha Habartar Jeclo oo suldaankaas waa ka wakiil oo casuumaddaas waa noogu faaxsan tahay.
Maanta dee waa lagu badan yahay, weliba qoladii Garxajisna aad bay u joogtaa. Soomaalidu waxay tihi haddaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye. Saldanadii guud ee Dhuux Baraar maalmaha soo socdaanu soo dhawaynaynaa. Inaad nala soo dhawaystaan iyadana waanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan baa la duubayaa oo casumaaduna way idin iman doonaan.